Bal Jibriiloo Nebi Maxamed la talinaya ma idiin sheegaa taladiisa? Ilaahay baa malag soo diray, dabeetana malag aan hore dhulka u iman jirin baa yimi. Nebiga kor eegayoo waxaa arkay malagan soo socda. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Hada almalaku nazal munda khuliq, maa nazala munda khuliq qabla saaca." Malagani weligii dunida uma soo dhacin, dhulkan ma imanin. Waa malaa'igtii xagga sare jirtay, dhulkan weligii ma imanin hadda ka horow. Malagii waa yimi. Nebi Maxamedna Malakul Jibriil baa la jooga oo amiinulwaxyiya. Malagu risaalo cusub buu sidaa, war cusub oo Ilaahay ka keenay. "Yaa Muxamed, arsalanii ilayka rabbuk," buu yidhi. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa i soo diray, adaana laykaa soo diray. Waxaa laykaa soo diray masale in lagu dooransiiyo ee dooro: amalikun ajcalak ama cabdan rasuula? Ma boqor rasuula dee lagaa dhigaa mise addoon rasuula? Boqor oo dee duni baa xoolaa lagu dhiibaa. Boqortooyadu dee waa power iyo dhaqaale iyo wax oo dhanoo la ururiyey. Ma boqortooyo iyo risaalada la ysugu kaa daraa, mise waxaad iska doonaysaa inaad noqoto qofka addoonkaa Ilaahay, maalina wax hela, maalina gaajooda, maalina aan waxba haysanin ee rasuulka ah? Kee baad doonaysaa? Jibriil baa tala bixinaya markaa. Boqorkaasi, malagaasi risaaladiisii dhiibay oo u sheegay nebiga. Jibriil baa soo galay oo tala bixin markaa wada. Jibriil muxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? "Tawaadac lirabbika yaa Muxamed." War Ilaahay isu dhuldhig buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Bal cabdan rasuula." Waxaan doortay addoon rasuula, addoon rasuulaan doortay. Addoonnimadaa uu doortay waa maxay? Power muu haysanin, oo waa idinka dee qisadii hijrada iyo laydinka warramayo, saa gaalay u rabeen in loo dila iyo wixii lagu sameeyey waa ogtii. Xoolo mararka qaarkood buu laba dhagax caloosha ku xidhanaya gaajo daraaddeed. Haddana mutma'inu alqalbi walbaal buu ahaa. Adduun dhibkuba in wax ka maqan yihiin ma rumaysnayn. Innaga dee haddaad maalin qadeyn weydo, adduunkaba waad maagaysaa iyo dadka iyo wixii kaa soo horbaxaba. Annaga tagolooda maxaad nagala hadlaysa maanta? Maana qadayn baad leedahay.